Sababtoo ah qofka ragga ah ma laga maro alkumtiisa xaggiisa. Kulahaa noocii aan kuriyoon jiri waaye.
Marka gabadhan wiilkayga oo ii keenna waxay igu soo sheekaysay, iyadana afkeeda iiga sheegtay inaan la qabin oo caruurna aysan lahayn.
Ceeb iyo fadeexad ayaa qabsatay guud ahaan baraha bulshada kadib markii wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Kamaal Cabdul uu sheegay in uu gabar soo guursaday. Baraha bulshada ayaa 2 bil ka hor waxaa lasoo dhigay hambalyada arooskooda, iyadoona loo sameeyey sawir lagu muujinayo hambalyada meherkooda. Haddaba sawirkaas waxyaabihii la yaabka lahaa ee ka muuqda waxaa ka mid ahaa in aan la arkaynin haba yaraatee wejiga gabadha. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa arrin naxadin leh oo dhacday kadib markii la ogaaday gabadhan uu sheegaya in Kamaal Cabdul uu guursaday oo lagu magacaabo Hani in ay ahayd xaaska nin kale, ahaydna hooyo haysatay shan caruura. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo caddayn rasmi ah arrintaasi u ah, taasoo caddaynaya wax walba oo ay ka mid yihiin muuqaalada aabbahan. Hase yeeshee daawadayaal, intaan u gudagelin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si u baahuna gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabteenna adigoo channelka subscribe dhahanaya, gambeelkan u furanaya. Haddaba daawadayaal, dhacdadan runtii waa mid argagax, naxdin iyo sidoo kale walwal leh, maadaama wiilkan dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Kamaal Cabdul uu runtii ku dhacay dabin halis ah. Haddaba dabinkan iyo shirqoolkan waxaa soo mareegtay gabadhan oo sida feegta ah ama sida sharci darrada ah uu ku guursaday, taasoo u maleegtay isagoo aan wax ogaala u haynin in nin hore uu qabay. Haddaba intaan ila wadaagin muuqaalka aabbaha iyo cododkii laga duubay, waxaan kula wadaagayaa bal marka hore sida ay sheekadani kusoo bilaabatay. Haddaba gabadhan lagu magacaaba Hani waxay ahayd hooyo lagu guursaday magaalada Muqdisho, shan caruura ayay haysatay. Ninkeedii ayaa kasoo sagootiyey eeraboorka Muqdisho, waxa ayna gabadhani gashay cariga iyo Sweden. Sweden oo ay ku nooleed oo ay waalidkeedu kaga dacwoodeen ayay si fudud sharci ku heshay, waxayna ugu dambayn timaaday Turkiga. Haasaawo ka bilowday baraha bulshada iyo social mediaha ayaa sababay in gabadhan iyo wiilkani ay ku kulmaan Turkiga. Halkaasi waxaa lagu samaystay meher feeg ah. Gabadhan oo abuuratay aabba feega oo aan waxba ka jirin ayaa wiilkaasi halkaa meher kula dhigatay. Arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd, dadku waxay commentiga kusoo qorayeen xilligii meherkooda: "Maxay tahay gabadhan oo maalintii meherkeeda wejigeeda qarinayso?" Oo wax aan looga baran ummadda Soomaaliyeed ama caado aan weligeed loo ama aan caado hore weligeed loo arkin. Maxaa yeele gabar kasta waxay jeceshahay in arooskeeda iyo meherkeeda uu noqdo maalinta adduunka ugu farxadda badan, qof walbana ay fariintaasi gaarto. Haddaba gabadhan ileen shar ayay maleegaysay, waa ay qaraday. Haddaba arrintan ayaa markii ugu horreysay waxa ay ku soo shaac baxday 2 bilood ka hor, kadib markii reerka Kamaal Cabd oo deganaa deegaanka Afgooye oo Muqdisho u jiro 30 kilomitir ay la kulmeen weerar. Waxaana weerarkaasi kusoo qaaday ciddii gabadhan dhashay iyo sidoo kale ciddii qabtay, waxayna u sheegeen in gabar ay dhaleen, sidoo kalena uu wiilkan la socdaahi qaba in wiilkoodii uu baraha bulshada soo dhigayo codadkeeda ay aqoonsadeen. Haddaba ciddii arrintii fajac ayay la noqotay iyo amakaag. Wixii intaasi ka dambeydana waxaa bilaabatay in Kamaal la waco oo arrintii lala wadaago. Wiilkii reerkiisii waa ay qabsadeen. Ugu dambeynna waxay noqotay in ceebta hala asturo lagu soo gabagabeeye warkii. Kamaalna arrintaasi hadda wuxuu bilaababa inuu dafiro. Haddaba aan isla daawano muuqaaladii markii hore laga duubay aabbaha dhalay Kamaal iyo sidoo kale codadkii rasmiga arrintaasi caddaynayay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkay Cabdisalaam Cali Xaashi, qofka halkan kaa salaamaya waa Cabdixamiid Muumin. Walaalkay, waa maqlay cajalada videoga, waa fiirsaday. Runtii aadaan ugu xumahay gabadhi Hani inaad adiga qabtidaad ii sheegtay oo naag la qabay ay tahay oo caruurna ay ku hayso shan, Allah barakeeyo, maasha Allah. Marka gabadhan wiilkayga oo ii keenna waxay ugu soo sheekaysay, iyadana afkeeda iiga sheegtay inaan la qabin oo caruurna aysan lahayn. Marka oday aabbahaada aaba marka la yirina, ninka niyu yimid oo aabbaheeda matala, aabbaheedana yirin, aabbaheeda maaha tiri. Marka arrintiina waa haddaan maqlay maanta, shalaala ii soo gaartay iyo sideedaba arrintan arrin waxay u noqotay aad iyo aad oo runtii madax xanuun ah. Waa ka xumahay, aadaan ugu xumahay. Qaladaa la galay, waana la qalday, beenaa la sheegay kulley. Marka insha Allah waa arrintan waa hagaagaysaa, waa ka raaligelinaa adiga insha Allah. Waxaa waaye qaladaa la dhacay meeshan, qaladka meeshuu ka socdana kulley waa fahmi kartaa adig.
Intaa la dhihin waxyaabahan caawa aan furka isugu tuurnay, waryaa waxaan ka bixi videoyaashan, waxaa samaysa ka bixi. Marka insha Allah waa u sheegaa, waa laga bixinaa. Asagana Ilaahay Warkiisi inuu kii qaata Allah ka dhigo. Ilma caasiyaa jooga, caasi waalidiin ah, laakiin ani caasi ma dhalin mana dhalayi. Insha Allah waa hagaagaysaa, waa ay sharaftay, Allah ku sharfo. Waxaad sheegaysana waa wax nin walba rag ka damqaayo. Dab bay shiday, laakiin iyadoo madaxeeda ugu hooraa meelay ku harsatay weynaysaa. Haddii iyada mashaakil samaysay, wiilkay gartaa inay kula galgalato, laakiin ma dhacayso, iyadoo ku koobmaayo insha Allah. Wabilahi towfiiq walaalkay. Aniga hadda sheekh markaa tagda waa kusoo wadwacaynaa, waxaana ka saar waa leeyahay.